Qoladaan rabaa maanta inaan la hadlo waa qolo aanan weligay la hadlin maanta ka hor, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan si gooni ayaga oola hadlo, maadaam ay yihiin dadka ugu badan oo su'aalaha i weydiiyo. Dadkaasna waxaa waaye dadka dembigana galo, guryahoodana burburiyo. Dembi galay, fiiriyo, ku celina hadalka, dembina galay, gurigana burburiyey. Dadkaas waxaa waaye waa dadka furo xaaskooda iyadoo bannaaneen in la furo, ama gabadha dalbanayso in la furo iyadoo bannaaneen waqtigaas in la furo. Furitaanka rabna inaan maanta ka hadalno waa furitaan la yidhaha furitaan atalaaq albidci. Talaaq albidci, talaaqa waa laba qayb. Talaaqna way bannaan tahay, talaaqna waa xaraam waaye. Xaraam macnihiisa waxaa waaye qofkii sameeya dembiyuu gala. Soo caqli xumo ma ahan gurigaagana inaad burburisid, dembina aad geshid. Allah subxaanahu wa tacaala suurad dhan ayuu ku soo dejiyey, suurad dhan ayuu magaceeda siiyey, suurat atalaaq. Suuraddaas nebiga lala hadlooya iyo annaga: yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaa'a. Waa ku jirna idaa طallaqta lama dhihin, idaa dallaqtum nnisaa'a faطalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Ibn Cabbaas radia allaahu canhumaa markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi: tuhr lam talmisuuhunna, xaaskiina haddaa rabtaan inaa furtaan, fura furitaan ay daahir tahay, aadan taabanin. Ibn Kathiir raximahu allahu tacaala sidoo kaleu leeyahay. Imaam almufasiriin, Imaam Atabari raximahu allahu tacaala, markuu ka hadlaya asigana wuxuu leeyahay aayadda markuu fasirayo: haddaa rabtaan xaaskiina inaa furtaan oo go'aansataan inaa furtaan, fura waqtiga loogu talagalay inaa furtaan, bidcaha gelinoo dembi ha la imaanina. Imaam Sacdi raximahu allahu tacaala sidoo kaleu leeyahay. Alimaam, imaamkan kulligeena raacnay, Imaam Shaafici raximahu allahu tacaala, kitaabkiisa Kitaab al-Um, mujalladka lixaad, wuxuu ku leeyahay kitaabka nikaax iyo talaaq oo ka sheekeynaya, markuu soo qaadanayo aayaddan yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa, sidoo kale asna leeyahay. Si kale haddaan kugu dhaho, ajmaca alculamaa waalfuqahaa, ajmac, ijmaac waaya, ma ahan khilaaf, khilaaf ma. Ajmaca alculamaa, culummada waxay ijmaac ku yihiin furitaan bidci inuu jiro. Furitaanka bidciga jumhuurka wuu dhacaa qofka sameeya, laakiin dembi inuu galo. Furitaanka bidcigaan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay: waxaa la arkaysaa nin iyo xaaskiisa xalay wada seexda, waa la isqabtay, waa la isku xanaagay, subaxi wuxuu le xaaskiisa waa ku furay. Naagtii iyo ninkeeda isku xanaagay, naagtii waxaa loo soo sheegay ninkii dhab iyo fur, xaluu lasoo seexday ama habeen horaatuu lasoo seexday ama dhiig caadaaba u joogabo. Arrintaas waa arrintaa raba inaan ka hadalno. Furitaanka, walaalayaal, sida caadi ahaan afaray culummada u qeybiyeen. Laba waa bannaan tahay, labane xaraam waaye. Maxaa waaye? Xaraam waaye. Macnaheeda waxaa wax xaraam haddaa samaysid maxaa gelaysa? Dembiyaa gelaysa. Xaraam haddaan kuu tacriifiyo, xaraam haddaa samaysid, khamrada la cabaayo maxaa waaye? Xaraam waaye. Furitaanka aa waqtigaas furaysid maxaa waaye? Xaraam waaye. Hilib doofaar haddaa cuntid maxaa waaye? Xaraam waaye. Naagtaada waqtigaas inaa furtid maxaa waaye? Xaraam waaye. Xaraam haddaa geshid maxaa helaysaa? Dembiyaa gelaysaa. Si fiican u ogaada, xaraam macnaheeda dembiyaa galaysaa waaye. Haddaa dembiga diyaar u taho, u bareertay, go ahead for it. Waxaa ka heshidna waxaa naga siinin. Gabadha walaasha haddii dembiga u bareertay inay gasho, dembiga inay gasho haddii u bareertay, ay rabta dembiga inay gasho, ha ku socoto. Waxay gasheen waxba yay naga siinin. Furitaankaa raba inaan idiin sheego, marka ila dhegeysta. Laba waa bannaan tahay, labana ma bannaano. Labada aan bannaanayn waxaa waaye gabadha markuu dhiigga u joogo lama furi karo, xaraam waaye. Xaaskaagoo dhiigga u joogaa iskhilaafteen, waxaad ka dhibsatay, wax xunay kugu samaysay, waa karaahaysatay, waxaadan ka filanaynay kugu samaysay, waxaad go'aansatay inay furto. Nin rag noqo, sug ilaa ay ka qabaysato, dembi ha gelin. Gabadha dhiigga u joogay, hormoonkooda isbedelay, jinniyaa ku kacay, way isxanaajisay, waa imaato ninkii ku dhegtay, ii furay ku tiri. Waxaad ku leedahay kuma furaayo hadda. Furitaan marata, wallaahi waa ku fura, laakiin hadda kuma furaayo, dembi ma gelay, dembi ma rabi inaan galo. Gabadha fahamsii, gabadha walaasha muslimadda fahamsii markaas inay dembi tahay.
Khamra maanta waa cabaa kaama yeelaysa. Gabadha fahamsiin horta marka hore waxaan inay wax xaraam tahayo u diidayna caleenshahaas way kugu dhagto. Wallaahi waa furitaan soo martaa, dhibkayga dhaaf, wallaahi waa furaa, laakiin dhiiga ka qabayso bas. Furitaan soo ma go'aansanin? Haa, waa ku furaa, laakiin dhiigaa ka qabayso. So markii koobaad waxaa bidcay tahay gabadha markuu dhiiga u joogo lama furi karo, xaraam waaye. Marka labaad waxaa waaye dhiiggay ka qabaysatay, waa is aragteen, xaasay kuu noqotay, xalay kuu noqotay, isbuuc ka horey kuu noqotay, 10 maalmood ka horey kuu noqotay. Dhiigga markay ka qabaysatay kadib ayay xaas kuu noqotay, waa la seexato, xaasay kuu noqotay, way ku dhibtay iyadoo xaas kuu noqotay dhowr habeen ka hor, xalay dhowr habeen ka hor, 15 habeen ka hor, 20 habeen ka hor ayay dhiigga kugu kicisay. Wax kastoo dhibsanaysaday kugu samaysay, waxaa nin rag lagu samaynayna ku samaysay. Waa xanaagtay, raganimadaaday dhaawacday, waa xanaagtay, waxaa go'aansatay inaa furtid. Raganimadaada ilaasho, dembi ha gelin. Raganimada dembi inaa geshid ma ahan. Waa go'aansatay soomaa, tan waa ku dhibtaybo, maba ku istaahishtan inaa qabtidbo. Waxaa ka soo qaaday, waxaa tiri tan waaba qashin, maba ila joogi kartaba. Go'aan kastaa gaartay oo sug ilaa dhiigga uu aga yimaado ay ka qabaysato. Kadib hadday go'aankaaga aad taagan tahay, dir. Markaas gabaraa ninkeeda is arkeen, xaajigeeday is arkeen, xalay is arkeen, isbuuc ka hore is arkeen, 20 habeen ka hore is arkeen. Gabadhii wax ninkeeda way dhibsatay, way nacday, naagaa lagu soo sheegay, wuxuu ku sameeyey, bakhiiluu ku noqday, khalaas waay tiri, kan qashin waay, maba ii istaahilaba, wallaahi inuu korkeyga mar kale taabanaynin, bis waaye, waa iga soo go'day. Ayib, waa kaa soo dhammaad soomaa, wax dhib ma laha. Dhiiga ha kuu yimaado, dhiiga markuu kuu yimaado kadib aad ka qabaysatid, markaas dalbo. Waa xanaagto, ninkaagaa ku dhegtay, hadda i furaa tiri. Wuxuu ku yidhi dhiigga kuu yimaada ka qabayso, ninkaaga xaraam ha gelinin, sug, ka qabayso. Haddii weli go'aanka aad taagan tihiin, ku kala taga. In yatafaraqa yugni illaahu kula min sicati, maca salaama. Kaligaa naa kama tihi, kaligiisa ninka ma aha haddii liskeeni waayo. Labadaas mar bidci waaye, xaraamna waaye. Laba maray bannaan taha jirto. Gabadha dhiiggii ka qabaysatay, maadan taabanin, waa go'aansateen inaas furtaan, khalaas, albaab walbuu soo xirmay, waa bannaantay. Uuray leedahay, waa bannaanta. Labadaas dembi ma ahan, labadan kalo dembi waaye. Ma dhaca? Wuu dhaca. Dadka qaarkood wuxuu maleyn inuusan dhicin, wuu dhacaa. Jumhuur alculamaa talaaqi albidciga ma dhaca? Haa, wuu dhaca, laakiin dembiyaa gashay. Doqonnimo soo ma ahan fur gurigaagan inaa burbursid, dembina aa gashay, waa doqonnimo meesha ugu dambeysay, sax? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalino furitaanka la yidhaha furitaanka bidciga ah. Waa waxa ugu badanoo guryaha burburiyana. Wallaahi inta isfurto oo isoo wacdo, wallaahi yaan ku dhaaranaa, mar labaad, mar saddexaad, wallaahi yaan ku dhaaranaa, inta ugu badanoo isfurto waa talaaqil bidcigaas isku furaan. Lana waa nin waashtayo, ma waaba go'aanoo gaar inuu furaba. Goormuu wareysana xaaskiisa? Xali maa la seexatay? Dhiig maa kuu joogo? Goormaa niskiin dambeysay? Ma wareysanayo. Aa bum, waa ku furay. Raganimo ma ahan taas, raganimadaada hoos u dhigtay. Furitaanka xaraam ma ahan, xal waaye. Sometimes waa xal, laakiin waxaa loo baahan yahay markaa furaysid, culamo qaarkooda waxay sheegeen, waxay furitaanka waa surgery, camaliye waa kale waa. Camaliyadan waxaa la sameeyaa markay meesha hagaagi weyso. Camaliyadan hal mar hore lagama sameeyo. Camaliyada wax qofka waa loo diyaariyaa in la sameeyo, dhiiggiisaa la cabiraa, meeshaa la kalingareeyaa, daawooyinaa la siiyaa. Marka intaasna sameeyeyso, camaliyada waa la sameeya. Furitaanka saas waaye. Furitaanka camaliyada ugu dambeyso lagu kala jaraayo waa jismiga bas, wax kale waa dhammaaday, waa lagu kala tagay meesha. Marka gabadha walaashii, khayr Allah ku siiyo, hadduu ninkaa isu ku yiraaho ha kusii qabin, ha kusii dhigin, xaraam ninkaaga ha gelinin, dembi ha gelinin, adina dembi ha gelin. Khayr Allah idin siiyo. Furitaankan aan iska ilaalino, baaraka Allah fiikum. Furitaankan aan iska ilaalino, furitaankan aan iska ilaalino. Waa furitaan bidci waaye, dembi waaye, xaraam waaye, waa xaraam waaye. Xaraam qofkii sameeyena wuxuu u bareeray dembi u bareeray. Ilaahay aan ka baqno. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaa ka faa'iidayso, walaalaha kale uu sii gudbi. Aan iska ilaalino furitaanka bidciga. Waa gabadh markuu dhiig u joogo ama markaa is aragteen waaye. Labadaas ma dhaca? Waa dhaca. Haddaad furti waa kaa dhaca, laakiin furitaan gurigana waa kaa burburay, dembina waa gashay, caqli xumo waaye. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Fadlan walaalihiina kale usii gudbiya. Khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.